Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan dhuuxista ama lafagurista jilaayaasha oon kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka macluumaadka ga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan si gaar ah kaga hadli doonaa barnaamijkeena xidiga caanka reer Tamiil ee lagu magacaabo Vishal, kaasoo u dabaaldegaya sanad guuriis 44aad. Macluumaad kaga baahantihiin. Vishal wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Tamiilka lagu jecel yahay, gaar ahaan wuxuu ku caanbaxay sameynta filimada actionka ah. Sidoo kale tan ninkan waa shaqsi isku filnaan gaara markii laga fiiriyo filimada inuu maalgeliyo, qorshaan hadda ugu jirta inuu noqo director ama filim agaasime. Haddaba daawadayaasha qamada, in la wadaagna macluumaad kooban ee Vishal. Ninkan magaciisa dhammaystiran waa Vishal Krishna Reddy. Sidoo kale waxna naas dabcan loogu yeera ma jirto. Shaqadiisa waa dabcan inuu yahay atoore iyo filim soo saare. Haddana qorshaha waxaa ugu jirta inuu noqo director ama dabcan filimada inuu agaasimo. Vishal dherarkiisa waxaa lagu sheegay inuu u dhexeeya 1.80 mitir ilaa 1.85 mitir. Culeyskiisa wuxuu u dhexeeyaa 73 kiilo ilaa iyo 80 kiilo. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka Vishal wuxuu dhashay 29-kii Agosto sanadii 1977-dii, waa 44 jir. Wuxuu ku dhashay dhankaasi magaalada Chennai ee Tamil Nadu xarun ah, kana tirsan gudaha Hindiya. Ninkan dhalashadiisa waa Hindiyaan. Sidoo kale markii la fiiriy hadda wuxuu degan yahay Chennai, meeshuu ku dhasho ninkan ku barbaaro ku noolyahay haatan. Iskuulkiisa markii la fiiriy isla Chennai wax ku bartay ilaa dugsiga sare kaga baxay. Ugu dambeyntii wuxuu galay collegeka loo yaqaan Loyola College oo Chennai ku yaalo. Markii dambena wuxuu qaatay shahaadada jaamacadda heerka koowaad oo takhasuskiisa waa dabcan visual communicationka ayuu dabcan ka qaatay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Daawadayaasha qiimo badan, Vishal asigoo yar ayuu kusoo biiray fanka Tamiil oo uu kasoo muuqay sanadii 1989-kii, sababtoo aabiis lagu magacaaba GK Reddy ayaa wuxuu yahay producer caana dhankaasi Tamiilka laga dambeeyo. Markii aan fiirino Vishal qoyskiisa, daawadayaasha qamada, hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Janaka Devi, walaalkiis waxaa lagu magacaabaa Vikram Krishna, waa atoore, sidoo kale dabcan filimada maalgeliyo ama waa jilaa oo kasoo muuqda filimada Tamiilka ah, aflaantana producer ayuu ka yahay. Waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Aishwarya. Vishal sidoo kale waxyaabaha kasoo qaadan karna waxaa qeybkeeda diintiisa. Ninkan waa Hinduism ama waa Hinduu. Waxyaabaha uu jecelyahay waxaa ugu horeeya daansiga inuu sameeyo. Haddii aan fiirin Vishal noloshiisa qaaska, daawadayaasha mada, ninkan weli ma uusan guursan, waa single, laakiin niyad jab weyn ayaa ku dhacay sanadii 2019 sida haatan u diiwaan gashan, sababtoo Vishal xilligaas wuxuu shaaca ka qaaday inuu guursanayo gabadha lagu magacaabo Anisha Reddy, oo xitaa faraantii u geliyay, xaflad kooban loo dhigay oo meesha ay ka dhacday alkunaantooda. Waxaa lagu ballamay horaantii 2020 lamaanaha inay isguursadaan, laakiin guurkooda wuu burburay. Gabadha lagu magacaabo Anisha Reddy waxay kasoo muuqatay xitaa filimkii Arjun Reddy oo hogaamiye uu ka ahay xidiga caanka Vijay Deverakonda. Waxay ku lahayd muuqaal kooban ee ku matalaysay Vijay Deverakonda saaxiibtiisa. Vishal iyo Anisha xafladii ay dhigteen oo xitaa farantigalkooda oo ay kasoo qayb galeen labada qoys uu burburay 6 bilood kadib, maadaama la sheegay lamaanahan arrimo u qaas inay dabcan isku fahmi waayeen. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday horaantii 2020 halkii Anisha ay Vishal la aqalgeli lahayd in nin ganacsada ee guursatay social media ay soo dhigtay, arrinkaasoo aada loola yaabay. Vishal markii la weydiiyeen wuxuu sheegay dabcan guurka calaf inuu yahay, calafkiisana uu suganayo. Saa darteed marka Vishal nolosha single ku yahay, maadaama gabadha isjeclaadeen oo uu guursan rabay ee kala tageen oo xiriirkoodii uu burburay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waxaan dabcan ka faalanaa xidiga caanka laga dambeey Vishal oo ka mid ah atoorayaasha reer Tamiil kuwooda ugu saameynta badan. Haddii aan sii fiirno waxyaabaha dheeraadka ee dabcan Vishal laga diiwaangelinayo oo aan soo qaadan karno waxay tahay ninkan, daawadayaasha qiimo badan, sigaar miyuu cabaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, laakiin sida u diiwaan gashan Vishal qamriga ayuu cabaa. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karno waxaa qaybka Vishal hantidiisa sida haatan u diiwaan gashan net worthiga sanadkan 2021. Hantidiisa waxaa lagu sheegay ninka inuu haysto 12 milyan doolarka Mareykanka. Aflaantan wuxuu ku sameeya lacag u dhexeysa 5 karoor ilaa iyo 7 karoor. Dabcan lacagtaasna waxay gaaraysaa 800,000 oo doolarka Mareykanka ilaa 900,000 oo doolarka Mareykanka. Sida guud Vishal mararka qaarkood xitaa wuxuu dalbadaa 1 milyan doolarka Mareykanka in lagu siiyo filimada Tamiil uu sameeyo. Sidoo kaletana Vishal, ogaada, fanka Tamiil ayuu caan ka yahay oo uu dabcan kasoo muuqdaa aflaanta Kollywoodka loo yaqaano, balse ninkan shacbiyad ballaaran wuxuu ku leeyahay kaasi Telugu reer Hyderabad, oo filin kastoo Vishal uu sameeyo waxaa qasab eh luqadda af Telugu in lagu codeeyo oo mashruuciis dabcan halkaas laga daawado, maadaama Hyderabad shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay. Waxyaabaha kaloo kasoo qaadan karna waxaa qaybkeed, daawadayaasha qiimo badan, Vishal sida haatan u diiwaan gashan sanadii 2004-tii ayuu bilaabay hogaaminta filimada Tamiilka, wuxuuna kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Valimai. Sidoo kale markii la fiiriy ninkan waxaa u suura gashay 10 sano kahor inuu sameysto shirkad aflaanta maalgeliso ee loo yaqaana Vishal Film Factory. Filimada uu maalgeliyo waxaa kamid a soo qaadan karnaa Pandiya Naadu oo 2013 la daawaday, Nana Singapore Manithan oo la daawaday 2014, filimka lagu magacaabo Bujayo oo la daawaday 2014, Ambala oo la daawaday 2015.
Iyo aflaan kaleeto. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, Vishal waxyaabaha kasoo qaadan karna waxaa qaybkii Octoobar 2015 waxaa loo doortay xogayaha dhankaas dabcan markii loo fiiriyo Tamil Nadu shirkadaha ay ku mideysan yihiin ee film producerska ama film soo saarayaasha ay ku mideysan yihiin. Waxaa dhacday, daawadayaasha qamada, shaqada in laga qaaday hal sano kadib, laakiin doorashadii guud ee dhacday dabyaaqadii 2017 ayuu kusoo laabtay. Marka ninkan hadda secretary uu ka tegay, waa madaxweynaha guud markii la fiiriyo ururada ay ku mideysan yihiin film producerska Tamil Nadu ayuu hogaamiyaa Vishal sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale Vishal kasoo qaadan karna waxaa qaybkee ninkan wuxuu sheegay dabcan markii uu kusoo biirayay fanka Kollywoodka hadafkiisana uu ahaa director uu noqdo, maadaama aabihiis filimada maalgeliyo, asna wuxuu raba director uu noqdo, laakiin wuxuu sheegay si kadis ah inuu ku noqdo hogaamiye, sababtoo markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo Vedam ee sanadii 2001dii la daawaday ayuu wuxuu ka ahaa assistant director. Filimkana, daawadayaasha qamada, Arjun Sarja hogaamiye ka ahay. Waxaa dhacday kadib goobtii lagu arkay Vishal aragtida uu leeyahay iyo ikhtiraacisa, taasoo keentay markii dambe in hogaamiye laga dhigo oo sanadii 2004tii bilaabay hogaaminta filimada. Saa darteed Vishal wuxuu leeyahay dabcan qorsheyga ma aysan ahayn marnaba atoorna noqdo ee waxaan rabay inaan noqdo director. Hadda, daawadayaasha qamada, markii la fiirsho Vishal rayadiisa ku aadan director uu noqdo dhawaana u hirgeli doontaa, sababto eh wuxuu haatan agaasimayaa ama uu directorka ee filimka lagu magacaabo Thepper Palam 2. Waa qeybta labaad filimkii Thepper Palam oo hore uu sameeyey sanadii 2017. Haatan qeybta labaad ayuu sameynaya mashruucaas blockbusterka noqday. Asigana wuxuu ka yahay director iyo producer iyo hogaamiye, sida officialka uu shaaca ka qaaday Vishal oo si weyn loo jecel yahay, gaar ahaan markay noqoto filimada actionka uu sameeyo. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale Vishal kasoo qaadan karna waxaa qeybkee, daawadayaasha qamada, xilli maanta ay ku beegan tahay sanad guuradiisa ama dhalashadiisa 44aad, wuxuu daha ka qaaday filim cusub, waa Vishal 31 ama filimkii 31aad asigoo hogaamiye ka yahay. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Valimai Vagai Sundam, asigaan hogaamiye ka ah, waana filim xiise badan oo Vishal uu sheegay taageerayaashiisa inay keeni doonaan. Dabcan filimka inuu xiise badan yahay oo action iyo madadaalo dhammaystiran yahay waxaa tusaale noogu filan kaartada laga soo bandhigay oo dabcan Vishal sida uu dabcan u leynayo tuugada asagoo gacanta ku haysta budkiisa. Mashruucan xiisaha badan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Thuba Saravanan. Haatanna shaqadiisu way bilaabatay, qorshahana wuxuu yahay horaanta sanadka dambe in la daawado. Sidoo kale Vishal waxyaabaha kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah wuxuu dabcan dhammaystiray filimka lagu magacaabay Enemy oo isla sameynaya saaxiibkiis Arya. Mashruucan haatan wuu diyaarsan yahay, waxaa lagu wadaa bisha September ee nagu soo foolla qeybaheeda dambe in la daawado mashruucan xiisaha badan. Xidigan filimkiisa ugu dambeeya la daawado wuxuu ahaa Chakra oo soo baxay bishii Febraayo ama horaantii sanadkan. Sidaa darteed marka taageerayaasha Vishal waxay sugayaan filimka lagu magacaabay Enemy oo ay ku xifaaltamaan xidiga caanka ee Arya in lagu dhawaaq waqtiga rasmiga la daawan doono. Weliba taageerayaasha Vishal maanta way niyo jabeen, waxay sugayeen maadaama maanta dhalashadiis ay tahay in lagu dhawaaqo waqtiga saxda la daawanayo filimka Enemy, balse waxaan wada sugi doonaa dabcan maalmaha nagu soo foola mashruucan shaaca laga qaado xilliga ku habboon ee la daawan doono. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Vishal waxaa qaybka ninkan multi talentedka oo dabcan xirfadaha kala duwan leh. Waxaa u suura gashay dhanka TV inuu kusoo biiro sanadii 2018, wuxuuna dabcan daadiyey ka noqday barnaamijka madadaalo lahay ee realityga dhabta lagu magacaabo Sun Naam Oruvar oo laga daawado barta loo yaqaano Sun TV. Wuxuuna socday barnaamijka intii u dhexeysay 2018 ilaa 2019. Marka Vishal big screenka, shaashada weyn keliya kuma eke, shaashada yarnuu kasoo muuqday oo qoysaska guryaha uu ku madadaaliyey, maadaama TV-da intuu soo dhexgalay barnaamijkaas caanka ee Tamiilka ay jecel yihiin oo uu ka noqday dhexdhexaadiye, sida haatan u diiwaan gashay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qan badan, waxyaabaha Vishal aan kasoo qaadan karna waxaa qaybkee ninkan controversy ama muran dhexda uu ka galay. Sida haatan u diiwaan gashan, December 2018 waxaa dhacday booliska magaalada Chennai gacanta ay ku dhigeen ninkan ay xireen. Weliba waxay kasoo wadeen goobta dabcan Tamil Film Producers ka dhexeysa, xarunta weyn ee ku taal dhankaasi Chennai, kadib markii ay isku dhaceen guddiga weyn oo ay dhacday xitaa iyadoo xarunta la joogo Vishal gacan qaad inuu sameeyey, taasoo keentay booliska inay soo xireen. Markii dambe waa la soo daayay. Sidoo kaleet waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah dabyaaqadii sanadka hore Vishal gurigiis waxaa u dhaceen qolyaha qaabilsan canshuuraadka iyo dabagalka markii la fiiriyo shakhsiyaadka caanka hantida ay haystaan. Sikadiisa ay gurigiis ku tageen, waxay kasoo qaateen dukumiinti kasto iyo lacaga Vishal uu iska leeyahay, waxaana dabagal lagu jiray aflaanta qaarkood Vishal uu sameeyey la ogaaday lacaga fara badan uu ku qaatay, laakiin lacagaha si toos aan shaaca looga qaadin. Vishal su-aalaha la weydiiyey markii dambena, daawadayash qabada, ninkan lama xirin ee keliya waxay shaaca ka qaadeen qolyaha dabcan qaabilsan canshuuraadka Vishal inay ka shakiyeen oo dabcan haatan wax walba la saxay. Sidoo kale tan ninkan ay u saxan yihiin xisaabaadka uu bixiyo iyo sidoo kale markii la fiirsho lacagaha aflaanta ku qaato inay iswaafaqsan yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan macluumaadka ka baahnada xidiga caanka ee la wada jecel yahay Vishal intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fiirkeena ka dhiibta atooraan actionka looga haray, sidoo kaletana ku haboon sameynta fariimaha maangalka ah oo daawadayaasha aad u soo jiidan karaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.